Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Daawadayaasha qiimaha badan, kuna soo dhawaada barnaamijkeeni ciyaaraha. Wararka sports ugu dambeeyey, wararka suuqa ayuu u badnaan doonaa iyo kulan ciyaareedka kooxda kubadda cagta Liverpool guuldarada ku dhacday ayaan isla fiirin doonaa. Fadlan dadka cusub jana subscribe saar, kuma gambaleegsi oo noqoto dabada ugu horey daawada muuqaaladeena halkaan soo gelin. Mahadsanideen. Haddii aan fiirin kulan ciyaareed iminka soo ilaa Liverpool 3 gool iyo 1 ayaana lagu awood sheegtay. Brentford kooxaha ugu dhibka badan ayay ka mid tahay kooxdani. Kooxaha waaweynka markay la ciyaaraysa kooxdan spirit gaar ayayba leedahay, way la xifaaltamaan. Liverpool way ka adkaadeen kooxda kubadda cagta ee Brentford muddo kadib, 3 gool iyo 1 ayayna ugu adkaadeen kooxda kubadda cagta ee Brentford. Kooxda kubadda cagta Liverpool caawa qarow ayay ku noqotay Liverpool in laga guuleystay. Ibrahima Konate 19 daqiiqa own goal ayuu iska dhaliyey. 42 daqiiqa Wissa ninka lagu magacaabo ayaana qeybtii hore ciyaarta Liverpool nasiino ku marsiiyey. Alex Oxlade Chamberlain 50 daqiiqo ayuu gool usoo celiyey, laakiin 84 daqiiqo kooxda kubadda cagta Brentford ayaa 3 gool iyo 1 ayaa ka dhigtay. Meeshan waa lagu kala cararay. Taageera mucaarad haddii yihiin ciyaarta ayay ku raaxaysanayeen, taageer Liverpool meesha waa iskaga carareen. Liverpool caawa awood ayaana loo sheegtay, xilli Van Dijk xataa ninkani la bedelay, maadaama Liverpool waa isku dhex yaacsaneed. 3 gool iyo 1 Brentford ayaana ku adkaatay. Haddii aan fiir rikoorada laga soo diiwaangeliyey, war Brentford waxaa la leeyahay haddiiba gool ay ka hormarto lagama badanin, weligeed lagama badanin. Haddiiba ay gool ka hormarto kooxdani, ama way adkaanaysaa ama barbaro ayay galaysaa. 15 gool, afar barbaro. Kooxdan haddii gool ka hormarto weligeed lagama badin, sidii wararka ay leeyihiin. Liverpool ayaa laga badiyey mid kasta oo ka mid ah 20kii kulan ee ugu dambeysay Premier League, oo Liverpool laba gool qeybtii hore ciyaarta nasiinada lagu marsiiyey. Liverpool 20kii kulan ugu dambeysay waa laga adkaanayay. Ka hor waxaa la sheegayaa kulan ay sidaasi ku dhacday ee soo laabasho sameysa ayaa jijay Manchester City October 2008 ayay ahayd, laakiin wixii ka dambeeyey Liverpool soo laabasho ma taqaano, ama waa laga adkaada ama barbaro ayay noqonaysaa. Alex Oxlade Chamberlain waxaa la sheegaya ninkani laba ka mid ah ayaa leeyahay saddexdii gool oo ninkani uu dhaliyay kooxda kubadda cagta Liverpool Premier League madax ayay ahayd ayaa la sheegayaa ninkani, laakiin 17-da, micnaha 17dii gool ee ka horeysay tartankanina wax madax kama uusan jirin. Hadda marka laba ka mid ah saddexdii gool uu dhaliyey laba madax ayaa ku jirta ninkan, madax ayuuna caawa u dhaliyey. Xitaa Alex Oxlade Chamberlain kulankiisa 100aad ayuu caawa Liverpool u ciyaaray, gool ayuu dhaliyey. Sidan oo kale waxaa hore u sameeyey Maxamed Saalax iyo ninka lagu magacaabo Maxamed Saalax oo 2020ka sameeyey bishii Maaj. Marka ciyaaryahanka sideedaad ayuuna Alex Oxlade Chamberlain noqday. Liverpool waa naga adkaaday 3 gool iyo 1. Caawa mucaarad ayaa faraxsan, Arsenal ayaa faraxsan. Arsenal waxay ku faraxsantahay kooxaha waaweyn la garaacay ayay ku qanacsantay. Liverpool kaalinta lixaad ayayna weli ku jirtayo, 28 dhibcood ayayna leedahay. Haddii aan fiirno wararka kooban suuqa kala iibsiga, kooxda kubadda cagta Chelsea waxay doonaysaa Enzo Fernandez in toddobaadkan ay ku kala baxdo. Waxay doonaysaa inay heshiiskan riixdo kooxda kubadda cagta Chelsea. Benfica way iska adkeynaysaa, waa loo jeedaa, laakiin Chelsea heshiiskani wixii ku qarashka ku baxaya idil diyaar ayay la tahay. Chelsea 100 milyan oo euro ayay kooxdani horgeynaysaa, 20 milyan oo eurana hadba guulaha kooxda Chelsea oo xidigani oo la gaara ayay diyaar u tahay inay xidigani kooxdiisa ay kaga iibsato kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Marka Chelsea ma doonaysa inuu waqti kaga lumo toddobaadkani, waxay doonaysaa in ay soo gabagabayso. Marka waxaa la sheegayaa kooxda Benfica iyo madaxdooda xitaa weli go'aan ka gaarin xidigan iibintiisa, laakiin Enzo Fernandez heshiis ayuu kooxda kubadda cagta Chelsea meel la dhigtay ninkani, waxaana la doonayaa Chelsea inay operationkani ee toddobaadkani soo gabagabay doonto, sida wararka ay leeyihiin. Kooxda kubadda cagta Liverpool ayaa lagu soo waramayaa inay isha ku hayso xidiga qadka dhex kaga ciyaara kooxda kubadda cagta ee Wolverhampton Wanderers, ninka lagu magacaabo Matheus Nunes, kaasoo xil ciyaareedkii hore kooxda kubadda cagta Wolves kaga soo biiray. Reds ayaa baadigoob ugu jirta ciyaaryahan qadka dhex bisha Janaayo, waxaan haddana ee isha ku haysa ayaa leeyahay xidiga u ciyaara kooxda Wolves, Matheus Nunes. Reds ayaa si aad loola xiriirinaya xidigan heerka caalamiga dalka Portugal u dhashay intuusan ku biirin Wolves xagaagii hore kooxda kubadda cagta ee Liverpool, laakiin hadda kooxda kubadda cagta Liverpool xidigani waxay doonaysaa in ay kasoo qaataan xilli 44 milyan oo kaga biiray kooxda Wolves xagaagii hore kooxda Sporting. Marka Liverpool waxay doonaysaa qadkan dhex bisha Janaayo in ay la soo Wareegaan sida wararka ay leeyihiin. The Mirror ayaana soo qortay. Kooxda kubadda cagta Manchester United ayaa diyaarinaysa dalab 60 milyan oo yuura ee ka gudbisay kooxda kubadda cagta Eintracht Frankfurt weeryahankooda Faransa u ciyaara ee ninka lagu magacaabo Randal Kolo Muani. Ninkan waa taqaanin, waa ninka goosha ugu dambeysay khasaariyey xulka Argentina markii loo baxayay oo kubaddaasi ka save gareynaya Emiliano Martinez. Ninkan waad xasuustaa, xitaa rigoor ayuu keenay. Randal Kolo Muani ayaa la dhahaa. Marka Manchester 60 milyan ayayna kooxdiisa horgeysay, waxayna doonaysaa weeryahankan in ay kasoo qaadato. Marka Manchester United lacagaan ayay ku faraqaysaa Eintracht Frankfurt, Kalulu ayayna doonaysaa sida L'Equipe ee soo xigatay. Kooxda kubadda cagta AC Milan ayaa doonaysa inay lasoo siixato xidiga PSV iyo xulka England 21 jirka Noni Madueke xagaaga soo socda, sida wararka ay leeyihiin, kadib markii ay soo jiitay madaxda kooxda kubadda cagta ee AC Milan. Xidigani laba gool ayuu dhaliyey kulan saaxiibtinimo oo bartamihii xil ciyaareedkii oo ninkani ciyaaray bishii hore ayaa la sheegayaa. Marka AC Milan waxay doonaysaa xidigani 21 jirka Noni Madueke lagu magacaabo in ay soo qaataan, sida wararka ay leeyihiin. Daily Mail ayaana soo qortay. Benoit Badiashile ayaa haatan ku sugan magaalada London, tijaabada caafimaad ayuun u marayaa. 35 milyan ayay Chelsea kaga soo iibsatay kooxda kubadda cagta ee Monaco. Football London ayaana soo qoraysa. Heshiiskan waqtiyada dhow ayuuna dhaci doonaa, maadaama had tijaabada caafimaad oo xidigan u maraya. Xidigan waa xidig Chelsea ah, sida wararka ay leeyihiin. Marka halkaas ay marayso kusoo biiristii ninka lagu magacaabo Badiashile ayaa waxaa shabakada The Sun ee soo qaadatay daafacyada Chelsea hadda ku sugan iyo ninkani hadda kusoo biiray, inta kulan ay safteen, inta kulan ay ciyaareen, dhammaan ayay isbarbardhig ku sameysay shabakada The Sun. Ninkani 33-da milyan ee hadda Chelsea ay kala soo wareegtay kooxda kubadda cagta ee Monaco, kooxda kubadda cagta ee Chelsea difaacyadooda iyo ninkan ayaa isbarbardhig ee ku sameysay shabakada The Sun. Haddii aan fiirino, Badiashile 35 kulan ayuu xil ciyaareedkan ciyaaray, halka ninka lagu magacaabo Thiago Silva, micnaha waxaa laga hadlaya xil ciyaareedka 21 iyo xil ciyaareedka 22 ayaa la fiirinaa sanadkii soo idlaaday. 35 kulan ayuu ciyaaray Thiago Silva, 46 kulan. Ninkani lagu magacaabo Koulibaly 38, Chalobah 29, Fofana 11, Cucurella 51, 40 Cesar Azpilicueta. Ninkani ayaana 2676 daqiiqo saftay, laakiin ninka ugu safashada badan waa Thiago Silva, 3904 ayuu saftay. Kuwii xidigaha kaleetana waa ujeedeen, laakiin ninkani wuxuu dhaliyay saddex gool, halka Thiago Silva saddex gool, Koulibaly ayaa ka badan afar gool ah. Markii celcelis ahaan passes accuracy-ga 92, ninkana ayaa ugu fiican. Thiago Silva iyo Chalobah ayaa fiican, halka ninkaas 87 uu leeyahay. Duel success markii la fiiriyo, kubadaha oo micnaha labalabada laiskula boodo, ninkani waa ku fiican, xoogo waa looga fiican yahay, inkastoo kaalinta kaga soo galaya kaalinta labaad, maadaama Thiago Silva uu ninkaas ku fiican yahay. Adiga intaani ninkani qaab ciyaareedka daafacyada Chelsea iyo ninkan ayaa isbarbardhig lagu sameynaya. Waa sii aqrinaya haddiina waqti ayaa nagu dhammaanaya, sii fiirsada. Marka ninkani ayaa Chelsea lasoo wareegeen, saacadaha soo socdo ayaanu tijaabada caafimaadka gudbi doona, waana lasoo bandhigi doonaa, sida wararka ay leeyihiin. Ciyaaryahanka kooxda kubadda cagta Atletico Madrid Joao Felix ayaa doonaya inuu iskaga tago kooxda kubadda cagta Atletico Madrid, xilli Arsenal iyo Manchester aan ku sheegnay barnaamijkeena hore lala hadalhaya. Laakiin hadda waxaa la sheegayaa kooxaha Talyaaniga ayaa baadigoob ugu jira. Juventus, AC Milan, Paris Saint-Germain, Arsenal iyo Man United dhammaan way ay wada doonayeen ayaa le, laakiin waxay diidan yihiin in qof kasta inuu lacag bixiyo ma doonayo. Waxay doonayaan amaah inay ku qaataan. Atletico Madrid 13 milyan ayayna ku doonaysaa in xidigani laga bixiyo, laakiin dhammaan kooxahani waxay diyaar u yihiin xidigan amaah inay ku qaataan, laakiin lacag maya ayay taagan yihiin, sida wararka ay leeyihiin. Football Italia ayaana soo qortay. Kooxaha kubadda cagta Roma iyo Real Betis ayaa lagu soo waramaya inay ku dagaalamayaan xidiga u ciyaara kooxda kubadda cagta Leicester, Ayoze Perez, kaas oo xidigani ay doonayaan labadani kooxood ee Serie A Spain ka tirsan. Xidiga Leicester u ciyaara ayayna doonayaan, sida wararka ay leeyihiin. Kooxda kubadda cagta ee Sevilla ayaa xidig ka tegay ninka lagu magacaabo Kasper Dolberg. Ninkani ayaa iskaga tegay Sevilla, wuxuuna ku biiray kooxda kubadda cagta ee Hoffenheim. Ninkani heshiis ikhtiyaar ah ayuuna kooxdani ay ku iibsan doontaa. Amaah ayuu hadda ugu biiray, laakiin ikhtiyaar ayay ku iibsan doontaa kooxda kubadda cagta ee Hoffenheim. Waa heshiisyada hadda dhacay. Ninka lagu magacaabo Sebastian Haller ayaa dib ugu soo laabtay tababarka kooxda kubadda cagta ee Borussia Dortmund. Ninkani ayaa kansarka xiniyaha, ninka dhanka xaniyaha ninkani kansar kaga dhacay, muddo ayuu maqnaa. Hadda waxaa la sheegayaa in uu dib ugu soo laabtay kooxda kubadda cagta Borussia Dortmund tababarkeeda muddo kadib, inkastoo tababar fudud oo dhanka jimicsiga uu bilaabay, laakiin dhowaan ayuu soo laaban doonaa.
Sida wararka ay leeyihiin. Ugu dambeyn, haddii aan fiirino kabtanka kooxda kubadda cagta ee Chelsea, Azpilicueta, ayaa qirtay in kooxda kubadda cagta Chelsea sanadkani ee aad iyo aad ugu xun tahay. Bartilmaameed uma noqon kara, ayuu leeyahay, in top four-ka kooxda kubadda cagta Chelsea ee sanadkan ay gashay, maadaama wax walba ee lumisay, dhibco badan ayay lumisay kooxda kubadda cagta Chelsea. Haba ugu horeysay Nottingham Forest kulankii la ciyaartay ee barbaraha la gashay Chelsea, dhibco ayay lumisay, maadaama muhiim u ahayd top four-ka Chelsea ee u dagaalamaysa. Laakiin wuxuu leeyahay sanadkani booska UEFA Champions League Chelsea sanadkan halis ayuu ku jiraa, ayuu leeyahay Cesar Azpilicueta, sida wararka ay leeyihiin. Inta ayaan kusoo koobeyna. Wixii kusoo kordha barnaamijyeen dambe ayaad ku maqli doontaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.